Ninka la yidhaahdo.
Abbaara 3:15 oo galabnimo xilliga Geeska Afrika waxaa halkan ka dhacay qarax khasaare geystay oo lala eegtay kolonyo ciidamada AMISOM oo isticmaalayay wadadan oo ah wadada isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxa ay sidoo kalena u dhexaysaa cisbitaalka Banaadir iyo sidoo kale Villa Baydhabo. Goobjoogayaal aan halkan kula kulannay ayaa waxa ay noo sheegeen in qaraxu ay ku geeriyoodeen laba ruux, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in burbur uu soo gaaray mid ka mid ah gaadiidkii ciidamada AMISOM ee qaraxa lagu weeraray.
Xaafadda Wadajir, khaasatan Istaal Madiino iyo derbiga u dhexeeya Istaal Banaadir. Kabacdi anoo baabuurey baan caasi meesha ku xaraysanay oo naga hadlaysanay baan kala soo baxay. Baabuurta AMISOM oo meesha maraysa oo laba baabuura ayaa waxaa lagu dhuftay baabuur qarax. Kadib annaga meeshii wax dhacaysay waa la yaabnaba annaga hawada qof walbaba meeshay maraysay ee derbi ku dhigtay. Kadib indhahayga waxaan ku saaray aniga saddexdii nima baabuurka saaray AMISOM, baabuur ka mida iyo baabuurkii qaraxa oo googo'ay iyo ninkii baabuurka qaraxa watay oo meel ku dhacay Istaal Banaadir. Kadib meeshii aniga waa layga soo kiciyey, aniga iyo islaan kale waa iila. Waxaana la maxaan gaaray intaan sii fiirshay waa fiicanahay. Dhacdaas xanuun kale maanta aan la kulmay hadda, alxamdulilah shukr, waan ka badbaaday aniga, laakiinse meeshii argagax baa ka jiro, dhibaato badan oo burbura maanta ka jirto meesha.
Waa qaraxii labaad ee ka dhaca magaalada Muqdisho, iyadoo barqadii maanta ciidamo ka tirsan dowladda hoose qarax miino lagula eegtay agaarka Ceel Qalow ee degmada Wadajir. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.